Raalliga ahaada, khadkaa iga xumaaday, raalliga ahaada. Telefon baa isoo galay marka khadkaa iga xumaaday. Aad baan idin raalli gelinayaa. Arrintan raalli ka ahaada 100% asxaabtayda meel kastoo joogtaan Soomaaliga Soomaali Maxamedey. Intaan ka gudbo labada qodob ee aan ka hadlayo maanta, waxaan ka hadli doonaa Jubbaland. Waxaan ka hadli doonaa inta aanan labadaa gelin oon ku sii sugaynaa haddii Alla idmo. Tolkay Kumade ama Absamaan hadal leeyahay. Absamow, gun iyo gunnimo labadaasaa isgarab yaalla. Gunnimo waxaa weeye hunguri, waa nin hunguri qaaday. Gobonnimana waa nin ka xishooday. Inagubeed ma maqashay? Gun ma maqashay? Intaas waxay ka bilaabataa hunguri. Qof wax uu haysto isaga oo ka gaajaysan qof ku martisoori waayo waa gun. Qof wax uu u baahan yahay ka xishoon waayeyna waa gun. Labadaa qodob ogaada. Hadalka maxaan soo qaatay? Waxaan arkay reerkanagii gaasdhogoolaha u badnaa oo miidiyaha aada ugu jira oo qolyo isu haysta. Laba qodob baan rabaa arrimihiinna inuu kala qaado. Haddii aan gardarahay, nin baa laga sheegay haddii aan khalad sameeyey, geel 30 qaday baan soo arooriyey. Shugeela waa wabaxee isagoo 30 soo qadiyey yuu kalkiisa ku keenay. Markaasaana geel waa wabaxe, maxaad u keentay? Suu yidhi hal 30 qaday baan keenay. Haddii aan gardarrahay waan gar qaadanaya oo nin gar qaataanahay. Haddii aan gardar aan idinka garlayahayna gar qaata. Waxaan arkahayay rag waaweyn oo odayaala oo miidiyaha ka hadlahayay. Xasan Sheekhow, waa kuu mahad celinaynaa. Weligana ra'iisul wasaare maana arag. Horta yaa yidhi dadka reer baadiyaha ee reer miyiga ah ra'iisul wasaare iyo siyaasadha ka hadlaan? Dadka aan garanaynin qofka bini aadamka ah. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajadaada rag waa lagu dhibaada, laakiin xoolahaaga laguma dhibaadiyo. Dadka aan siyaasadda garanaynin ee macnaheeda garanaynin ee waxa uu doonahaya iyo waxa uu xaqa u leeyahay waxaan xaqa u lahayn aan kala garanaynin, miidiyaa kusoo fasaxay. Waa gunde, hunguri baa fasaxay, because hunguri baa wada. Bikulli ixtiraam, odayaal baa tiri adeeradaya, aniguna oday baan ahay, ogaada hadda, aniguna oday baan ahay. Su'aal Absamo balaynu isweydiino, su'aashan hala iga jawaabo. Hibo Maxamed maxay tiri? Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay. Bale waan garh weynahay, oday baan ahay, nin weyn baan ahay. Caqli ma aha, laakiin caqli maxaa ah? Garashada Ilaahay inta uu qofka ka geliyo, taasaa caqli ah. Macnana bini aadamka taasaa u samaysa. Macnaheedu ma aha inaad oday weyn tahay oo 60 jira inaad caqli badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi shaksi walba maalin baanu abuuray. Maalinka uu calooshiisa ku jirayba waxaa la abuuray wuxuu cuni lahaa, waxaa la abuuray dadnimadiisii, waxaa la abuuray fulay iyo geesi ku noqon lahaa, waxaa la abuuray meesha uu mari lahaa, waxaa la abuuray cudur iyo caafimaad midka uu ku dhiman lahaa, waxaa la abuuray saacadduu dhiman lahaa, waxaa la abuuray risqigii uu adduunka cuni lahaa. Guri markuu ku qaaday intaa ma matashidee. Odayaasha hadlahayay ee miidiya ka hadlahayay, su'aal war ma lay maqlaa? Ilmadareyaal, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha isoo qora. Haddaad maqashaan ha isoo qora. I know telefon baa igelaya, kolba isoo galahaye, raalli ahaada. Telefonkan kuna shaqaynaya idinkulana hadlahayaa. Waad maqashaan baan u malaynaya. Aan ku socdo. Su'aal baan idin weydiinayaa, Absamo Kumadow. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Jawaabteeda halkaa dadka igu soo qori doona haddii aan la idmo. Kadibna caqligayga iyo garashadayda yaan jawaabta bixin doonaa haddii aan la idmo. Kursiga ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Yaa ina siiyey? Bal ka soo jawaaba Soomaalida meesha ku jirta, yaa idin siiyey? Yaana siiyey annagoo Absamo ah? Yaa ra'iisul wasaaraha bixiyey? Yaana siiyey? Bal jawaabtaa bixiya. Hadalkay wuu ii dambaynaya, jawaabtiinaan sugahayaa. Halkaa ku soo qora bal ciddana siisay. Absamo meesha waad ka buuxdaane, weliba Absamo ka soo jawaaba. Idinka khaasatan ka soo jawaaba. Ra'iisul wasaaraha yaa ina siiyey? Odayaasha Odayaasha meelaha ka dhawaaqayaan rabaa inaanu jawaabo oon caqligooda iyo garashadooda. Okay, waxaa la yidhi Daarood, qoloq waxay dhaheen Abgaal. Okay, labadaasaad u kala jabteen baanuma Abgaal, Abgaal Cismaan. Dadka aqligiisa intanun ka fiiri. Dadka aqligiisa intanun ka fiiri. Jawaabtaydu waa tan marka. Kuwa odayaasha dhadhawaaqahaya waa idin mahad celinaya Xasan Sheekh Lahow. Jawaabtu waa tantada. Waxaad ku celceliseen oo in badan ka hadasheen 63 sano ra-iisul wasaare Soomaaliya kamaana noqonin, jagadaana maana gaadhin. This is a question kale ood u baahantiin inaad ka jawaabtaan intaana baltan ka jawaabin. Yaa inoo diidanaa kursiga ra-iisul wasaaraha? Taana jawaabteedaan u baanahay. Taana anaa ka jawaabahaya. Waqtiga si aan u beeqaamiyo oon u ilaaliyo. Taana anaa ka jawaabahaya. Waxba idinku hadlaysan mahayo. Qaar hadda waxay isoo qoreen Abgaal, qaar waxay isoo qoreen Daarood. Labada su'aalood aan ka jawaabo. Kursigan wuxuu ku yimid magac Daarood. Wuxuu ku yimid 4.5. Magac Daarood buu ku yimid. Anigu Daarood baan ka mid ahay. Daarood marka gooni ima siinin, laakiin waa wax Daarood uu lahaa, jago uu Daarood lahaa oo maalinba nin qaadanaya baan qaatay. Haddii aniga laysiin lahaana nin kaloo Daarood baa qaadan lahaa. Nin Hawiyaana lama siiyan, nin Idoorana lama siiyan, nin Raxweynana lama siiyan. Liqorta. Mid kale waad noogu deeqdayo. Haddii uu qaadan lahaa Dhulbaanta, hadduu Mariixan qaadan lahaa, hadduu Majeerteen qaadan lahaa, Warsangeli hadduu qaadan lahaa, Leelkasa hadduu qaadan lahaa, Awrtable hadduu qaadan lahaa, Dashila, qolo walba oo qaadan lahayd dee yacnaha waa Daarood buu ku yimid. Waa wax inaga dhexeeya maalinba nin la siinhayo. Wuxuuna ku khasbanaa Xasan Sheekh nin Daarooda inuu siiye. Ninkii la siin lahaa baynu noqonnay. Okay, su-aashan tadiya su-aashan way isdaba socdaan. Su-aashan iyo su-aashanuna way isdaba socdaan. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaad dhahdeen 63 sano ma ayna helin oo jagada ma aynaan helin oo hebel baa na siiyey. Hebelnama siinin. Waayaan u heli weynay 63 sano innaga oo Soomaali qabiilka ugu badan Ogaadeen ama Absame ama Kumadow? This is question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Caqliga qofka aan lahayn ama siyaasadaha caalamka ama Geeska Afrika aan la soconin, garashadiisuna ayna meel marinin, siyaasadahana aan la soconin, kama jawaabi kara su-aasha, laakiin anaa idinka jawaabahaya. Dadka inaan ka caqli badnahay maaha, laakiin siyaasad baan waqti dheer ku jiray. Waxaan ogaa oon waaye arag usoo ahaa 1983-dii yaa anigoo ilmo yeera waxaa la idhaariyey urur Soomaali Galbeed la yidhahdo oo Soomaaliya laga qoray. Waa jabhaddantada Soomaali Galbeed waqtigii la qorayay qaxootiyada la soo gaadhsiiyey. Anoo intaa leeg baa la idhaariyey ONLF oo arday ah. Intee lekaad u malayna? Ilmo yar baan ahaa. Intaasoo dhan siyaasad baan ku jiray. Intaasoo dhan siyaasad baan kusoo jiray. 1990-kiina ONLF baan si fiican intaan ugu biiray waqtigii dagaalka ay ku baaqday ee Soomaaliya laga soo qaxay. Intaasoo dhanna siyaasad baan ku jiray. Waxaan garanayaa reerkaan waan ka soo jeeda caqabadihii soo maray oo dhan baan garanayaa. Waxaan garanayaa Soomaali dhibka u geysatay oo dhan baan garanaya. Waxaan garanayaa sababta loogu geystay. Waxaan garanayaa sababta ay Soomaaliya xil uga qaban waayeen. Anaa idinka jawaabaya, bal dhegeysta marka. 1948-dii iyo 1953-dii Ogaden Reserve Area iyo Ogaden markii Etoobiya loo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub ay inoo dhiibeen ee labadaa waqti la kala bixiyey. Waqtigaa laga bilaabo ilaa waqtigii ka dambeeyey, jamhuuriyadda 35% baa Kristanka lagu qiyaasay Etoobiya. Inta kale waa Muslim. Dadka intaa leeg waxa ay u xukumaan waa kiniisad meesha lagu ilaaliyo caalamka ay ku ilaashadaan gaaladu. Kiniisadda noocaasa ee Geeska Afrika laga ilaalinayo inuu wada islaan isugu dhaco oo la wareego. Soomaaliya waa islaan, Jabuuti waa islaan, Kenya kala barh baa islaan, Etoobiya 65% baa islaan. Geeska Afrika o dhan islam bu isugu dhacay. Waxaa laga ilaalinaya intaas ahayd. Gaalo o dhan baa meesha ku ilaalinaysa, waa kiniisad. Maalinkii ay hawshaasu bilaabatay ilaa waqtiga xaadirka dagaal baynu kula jirnay Etoobiya, reer galbeed oo dhan iyo gaalo oo dhan. Hal kiniisad oo waddanka Jarmalka ku taalla $3 billion bay ay waa kiniisad hadda dowladda maaha, ogow, Jarmalka Yurub oo tagtaa maaha. Iyo ka Etoobiya waxay u siisaa iyo dhaqaale ahaan u siisaa. Maxaa lagu kabahayaa? Waa hawsha ay haysay Kiristanka oo hayso. Intaa dagaal baynu kula jirnay. Qoomiyadaha aynu sheegnay ee caalamka hogaaminaya ee Yurub iyo NATO iyo Warsaw marka la yidhaahdo, waxay ka midaasnaayeen dad islaana inuuna iyo dowlad Etoobiya la dagaalantay inayna ka soo baxo gobolka Ogaadeen. Etoobiya horta inaga ilaalinaysay. Professor Gandi, Allahu naxariistee, in adeerkay Ba wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekhankadu waktigii u joogay yaa waxaa la damcaa in laga dhigo wasiir gaashaandhigga. Gabre wuxuu yidhi lagama dhigi karo, nin Ogaadeena xilkan tage intaa laglooma dhiibi karo. Caqligaagu haddii unu intaa ku siinin, waxaad u baahan tahay maskaxdaada inaad dib ugu laabato. Taasaa inugu kalliftay in laynaga ilaaliyo kursiga jagada intaa leeg. Dadnimadeennuna inagama ilaalinin, inaynu Daarood nahay inagama ilaalinin, inaynaa siyaasiyiin ahayn inagama ilaalinin. Haddii la yidhaahdana Soomaali inaga ugu badanba oo Soomaali de Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaada ninka degaa ee Soomaali ugu majoritisan, nin kastoo siyaasadda Soomaaliya galaa u baahan. That's the question. Maxaa laynagu siiyey hadda? Waata halkaan rabay maanta. Gaadhsiiya odayaashii meelaha ka dhawaaqay wada gafuurka caddaa. Gaadhsiiya. Maxaa laynoo siiyey marka maanta? Oonana maalinka ay hubka dhigtay Etoobiya waynu la heshiinay. Waa su-aal kalood u baahantii inaad ka jawaabtaan. Etoobiya maalinkaan la heshiinay, Soomaaliya awal Etoobiya awal Soomaaliya maamuladeeda mid walba xidhiidh bay leelahayd si ay garab ugaga hesho ONLF inayna saldhig ku yeelanin. Weliba waxay ka bilowday Daaroodka oo kuwii inoogu darraa oda weydeen inayna dhibahayeen Puntland marka lagu daro. Inaan Puntland dhacbahay ama wax ka sheegaya ma, lakin waa xaqiiqda dhabta. This is a history, waa fact xaqiiqa oo jira. Etoobiya naga ilaalinaysay. Maxaa laynagu ogolaaday ONLF maalinkii Soomaali intay cadow u noqotay ee Hargeysa laga soo dhibay, ee Puntland laga dhibay, ee Galmudug laga dhibay, ee Koonfur Galbeed lagu laayay, ee Kismaayo lagu laayay, ee meel walba looga daba tegey, ee dadkanagii uu baaba'ay, ee gabdhahanagii Oromo loo bixiyey, ee annagii la yidhi waddanka umayna dhalin af Soomaaliga barteen. Waxaanu go'aansanay annagoo ONLF in aanu hub ka dhigno, dadkanagiina ururino. Mar haddii cadkii aanu u dirinaynay, Soomaalidii aanu u dirinaynay, eenu magaceeda iyo sharafteeda ayaan ilaalinayna heerka ay gaadhay, inaanu annaga isku tashanno go'aan aanu gaadhnay. Kaasuna wuxuu keenayaa kow, hubka inaanu dhigno, hubka inaanu dhigno, Etoobiya inaan la heshiino, Etoobiya inaana lagu dilin, carruurtannadii iyo dadkanagii iyo maatidanadii qaxa inaanu soo ururino oonu soo celino. Waana samaynay. Su'aal kalaa meeshan taalla. Ninka Soomaaliya jooga ee maamul goboleedka ee burbursan ee dowladdii Soomaaliya ee burbursan iyo aniga oo 11 gobol dego oo khayraadka Etoobiya ee dhulka ay sheegato afar webi dhulkayga ay maraan oo webiyada Shabeelle iyo Jubba afar iyagoo ay ogaadaya kasoo dilaacaan aan leeyahay, oo dhulbeereedka ugu weyn Etoobiya aan leeyahay, oo shidaalka 11-ka gobol ee Soomaalida sagaal ka mida uu shidaal ku jiro oo ay caddeeyeen Maraykanku. Su-aashu waxaa weeye, Itoobiyadii nooca ahayd ee annaga noo kin adeegsanaysay ma annagay noo baahan tahay mise Soomaaliya maamul goboleedeed ay u baahan tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay Soomaaliya inaad ka jawaabtaan, Ogaadeenowna inaad ka jawaabto waa su-aal aad u baahan tahay. Annagay noo baahan tahay because Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninka warankaagu galayaa weedhaadu gashaa, because they knows who we are. Ciddaanu nahay bay garanaysaa, inaan wax yeeli garanaysaa, inaan Etoobiya wax ka socon karin bay garanaysaa. Soomaaliya xitaa Meles Zenawi waqtigu jooga waxaana la yidhi Soomaaliya oo dhan aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan idinka aan idiin dhiibno, Soomaaliya oo dhan maamulo, Soomaaliya oo dhan aan idinku khasabno, heshiis keliya nala qaata, dhulkiinana maamusha, ciidankiinana yeeshaa nalagu yidhi oo diiday. Waad nala garan weydeen, cadow baan annaga naga dhigateen. Waxaanu go'aansanay Etoobiya inaan annaga nalagu dirin, cidda Etoobiya ay adeegsanayso annagu inaanu noqonno. Kuwo Waqooyi Galbeed la yidhahdo maalin dhowd waxay lahaayeen waxaan u seexaynaa Saylac iyo Berbera. Cidda loo adeegsanaya ee labadaa wakiilka uga noqonaysa Etoobiya annagu weye. Waanu diidnay Soomaaliya haddaba weliba idinkoo dhibkaa noo geystay inaanu Soomaaliya inaanu dhib geysano waanu diidnay dadka masaakiinta ee dowladahoodii burburina walaalahana. Reasonkaanu hadda ku qaadanay maxay tahay? Ya sharkayga oday reeraha anagoo dhaantay oo reer dhanaan ahaa, sharkayga lagaga sheekeeye shaqlanaa hebel seedu sheegteen buu yidhi gabdhihii Etoobiya sharkanagay taqaanaa, cidda Soomaaliya loo adeegsanayana waa annaga. Soomaaliya xilka aanu ka qaadanayna Etoobiya inay garab nagu siiso oo annaga hadda ay nagu dabagabato mooyaane nagama hor istaagi karto, because haddaanu berri bannaanka u baxno waxa ay ku haysato gobolkanaga maanta Etoobiya kama helayso. Intaa ma qaadan kartaa? Ya odayaashii ogaadeenee dhaandhaamada ahaa ee meelaha ka hadlayay media taagnaa wadagafuurka cadda gaadhsiiye. Nina aniguma joojiyo hadduu oday yahay oo odaynimadiisa ka soko dhaco, hadduu siyaasi yahay oo siyaasaddiisa ka soko dhaco, hadduu iimaan kala yahay oo iimaanka Allah ka qaaday, midna uma joojiyo anugu. In adeerkay oo labadanada aabbo walaalatay hadduu yahay oo iimaanka Allah ka qaado, dee anigu gunnimo qaadan mahayo, gunnimo ku raaci maayo. Dadka bini aadamkana Ilaahay baa abuurtay.
Haddaad adigu calooshaada iyo hungurigaaga ka fikirto, kuguma raacaayo dee. Taasaa Etoobiya waxay kaliftay Soomaaliya xaggeeda aan soo galo. Ninka Soomaaliya siyaasaddeeda gala, nin Hawiye ah oo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo qabyaaladaystaha meesha tegey, maxaa kalifay inuu ra'iisul wasaare marka annaga nomination inuuna siiyo oo Daarood oo dhan naga soo saaro? This is a question, another question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Waxaa kalifaan kuu sheegayaa Kenya Soomaali Xamar magaalada la yidhaahdo wixii dhaqaalaha haystay iyo dadkii hantida haystay ee Hawiye ama siyaasiyiintii Hawiye dhaqaalahoodii way la carareen, way ku noolaan waayeen, carruurtoodiina waxbarasha u doontaa Kenya ku nool yihiin. Soomaali oo dhanna Kenyay ku nooshahay. Cidda Kenya maganta loogu yahayna waa aniga. Kenya cidda maganta loogu yahayna waa aniga. Aniga marka in garab layga dayo siyaasiga Soomaaliya u yimaado, wuu ku khasban yahay, ciddu dooniba ha ahaado. Codka Daarood bannaanka in la dhigo malihi. Walaalahay Daarood Ismaaciil, aniga keliya waxa lay siiyo oo anigu nin iimaanka Alla ka qaaday mayi ya. Xasan Sheekh hawidiisa, hantidiisi iyo maalkiisi Kenyay taallaa. Kenyana Ogaadeen baa haysta oo xukuma. Intaasoo caqli ma kuu samaynaysaa? Etoobiya siyaasadda Soomaaliya siyaasaddeeda laba meelood baa laga xukumaa, labada waddan ee dariska laa waa Kenya iyo Etoobiya. Labadaba Absame iyo kumada haysta. Soomaaliya nin kastoo yimaado wuxuu ku khasbaya inuu xidhiir la sameeyo, inuu u dhowaado, inuu weji ka samaysto. Arrintaas ma liqi kartaan? Liq biyo la'aan, weliba kinin la'aan ku liq. Ra-iisul wasaaraha nomination Xasan Sheekh inuu ku nomination kuu sameeyey laba qodob bay ahayd oo cad: Daarood iyo awoodda iyo dadnimada adigu aad leedahay. Qodobka saddexaad ee kale muxuu yahay? Jubbaland. Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo investment iyo beero iyo marka la yidhaahdo farms iyo livestock marka la yidhaahdo iyo xeeb iyo dalxiis marka la yidhahdo, waa Jubbaland. Labada Jubbo wey iyo gobolka Jubbaland iyo Gedo. Yaa degan? Iyagaa degan dee. Ogaadaya markaan anugu haysto oon Etoobiya siyaasaddeedii dominate garaynayo oo Soomaaliya aniga magan igu yahay, Kenyana aniga uu magan igu yahay, Jubbalandna aniga oo dhaqaalihii Soomaaliya ah powerful aan ka ahay, ninka Soomaaliya siyaasaddeeda qabsada, cid kasta ha ahaadee, wuu igu khasbaya. Aniga barya maaha, no way. Xasan baana weydiisanaynin, Hawiye kalaana weydiisanaynin, Soomaali kalaana weydiisanaynin. Inta adeer waxaad ku liqdaa kiniin la'aan, biyo la'aan ku liq kiniinkaas. Ra-iisul wasaarahadaana siiyey 63 sanaanaan helin. Caddaarood baad qaadatay, awooddaada iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey baadna ku heshay. Aqliga Allah kaa qaado, aqliga Allah kugu soo celiye. Iimaanka Allah idinka qaaday, odayaal iimaanka Allah ka qaaday baad u badateene. Ku ga'aya, Ilaahay baan idin beriye, kool bakiskaad watiin ee laydinku wada shuban haye. Caqliga waryaha aayadaha Qur-aanku markay ku soo degeen Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, waqti uu reer Bani Israa'iil la dirirahayay kuwa khaa'imiinta ahaa ee hantida inta la siiyo loo yeedhahayey, maxay ahayd aayaddii? Wayashtaribuuna ulaa'ika thamanan qaliilan. Kuwa yar wax yaroon macaan lahayn diintooda ku iibsanay. Jubbaland baad gacanta ku haysta, ka yaraadaa gacanta ku haysta Jubbaland. Axmed Madoobe aynu afkiisa ku haynaa, Farmaajo ay 20 milyan qaado oo iska sii daa. Hal sano 3 bilood bay Jubbaland soo gashaa, iyay beeraha keliya ka soo gashaa 20-ka milyan uu sheegayo. Ma nin aniga Hawiye oo Hiiraan iyo sheeganaya keliya Muqdisho baa aniga inta u dhaxaysa ee xerada yarta aba aniga yaa ii yeedhinayo, aniga wax siinaya oo dhulkayga ii qaybinaya oo nunguri dhulkayga anigu igaga gadanaya oo dawarsanayo daasad ayna wata. War aqliga Allah idinku soo celiyo. Hanku waa nolole, hanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa nolole, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Iimaanku waa sharaf, sharafta Allah idiin dhowro. Taa aan ka gudbo. Axmed Madoobe aan galo. Ogaadeenow, waxaan arkaya nin wax laga duubay oo reer Warfaa. Ilyaas ha isku hadlaynina. Ninkii ina bedel ahaa, in adeerkay ahaa ee Ilyaas ahaa yaa waxaa laleeyahay Ilyaas waa reer Warfaaye, wayna khaamimi kale eed ha isugu hadlaynina. Haddana waxaa laleeyahay reer Warfaa ma dagaalamaane, way xaragoodaan. Waryaa Ogaadeenow, innaga markaynu hoos ahaan isu sii gallay, ilaan anigu reer Warfaanahay. Taariikhda Ogaadeen xaggay taallaa? Taariikhda Ogaadeen xaggay taallaa? Difaaca Ogaadeen dhaxa ku yaallaa? Labada iga jawaaba, anoon Ogaadeen kala qaadayn, ma kala qaadayo hadda ogaado ilmada reyaalo. Laakiin markaad idhahdaan reer Warfaa ma dagaalamiya, sheekadiin jeebkaad kala soo baxdeen, waan gar qaadanaya, waan daw qaadanaya, waan garramaya. Gabay raggii nagu difaaci jiray ay ahaayeen. Mataan taariikhda aynu leenahay Ogaadeen leeyahay xaggee taalla? Qorraxay Mataan Cideediyuu ahaa, reer Warfaa u ahaa oo reer Dalala oo Baxwaadlaa. Qamaan Bulxanyuu ahaa, Nin wuxuu ahaa reer Warfaa oo reer Magan oo Baha Magana. Saahid yuu ahaa? Nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Xuseen Hudla yuu ahaa? Nin reer Warfaa oo reer Cilmi oo reer Boona. Ya Maxamed Cumar Dagay yuu ahaa? Nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Reer hebel ma dagaalamo. Taariikhda marka aynu hayno ee dib u laabanno, ilmaada reeyaalow, anigoon ogaadanimo hadalkiina marmarka ah ee meelaha aad la taagan tihiin eed wadwadaan baan rabaa inaan ka jawaabo. War taarikh waynu isnaqaanaa, ciddii dadka difaaci jirtay iyo ciddii ilaalin jirtay iyo magaca ogaada ninka cidda ilaalisana waynu isnaqaanaa. Waxyaalaha laabjeexeed meelaha la taagantihiin naga saara. Mar jeclin anugu ogaadeen inaan kala saaro, wallahi isugu kay mid weeye, laakiin marmarkaasaad la fadhidaan. Waxaan ogaaday oo kale markaad hadalka ku hadlayseen ee kuwii xitaa la adeegsanaya ay hadalka ku hadlaayeen cudur inuu jiro Axmed Madoobe, inuu cudur reer Warfaa la yidhahdo u dhimanayo. Dee taariikhda aynu dib u laabanno, taariikhdii ogaadeene hore aynu hayno, Nuur Cuburiya taariikhdiisii. Nuur Cuburiya nin reer Warfaa oo reer Magaalo reer Waasu ahaa, soo ma ahayn? Haa. Magaad Buraashi la odhan jiray, ninkii u gabagabeeyey hantida Soomaali oo dhan ay leedahay meel kasta ku nooshahay, soo ma ahayn Nuur Cubriya? Ma ahayn? Ee Dhuusamareeb ay taariikhda kula baxday, taariikhda ay Dhuusamareeb ku baxday soo ma taqaanaan? Ma haysaan? Dhuusamareeb waxay ku baxday gabagabo hal nin inalayaala oo ogaadeen ah oo cawlyahana uu inalayaal u ahaa, gabadh uu ka guursaday Mareexaan. Anugu taariikhda inaan Mareexaan nabcahay maa, waa tolkay. Guraasiya jeex waa la qabaan gooshka dabadeeda, malaahiga waa lagu gangadangaanka reer Dalale. Ninkii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yuu ahaa gabayada ku marinay, soo reer Warfaa ma ahayn? Wiilkiibaa hal uu 100 halaad buu gabadh ka bixiyey Mareexaana. Nin gabadh qabay oo caydh aan waxba ka bixinin yaa hal uu geeri kala soo hadhay oo Magaad Bura la odhan jiray. Yaa hashiibaa wiilkiisii oo gaajaysan baa hashii reerkii wiilkii kale loo lisay. Markaasuu ilmihiisi gaajo la gami waayey. Subaxii baan guurahayaa ee reerka halay raru yidhi reerkii. Odaygii soddonkaa baa hashii ka dhacay, Magaad Bura ahayd. Subaxii markii hashii ninkii inuu guuro oo damcay baa hashii la waayey. Wiilkii isagoo keliguu soo dhaqaaqay, gabadhii intuu gacanta soo qabsaday iyo ilmaheedii. Banka Qoraxay oo shirka socda oo Nuur Cuburiye iyo boqortooyadii ay Nuurgaas ay taagan tahay oo halkaa ogaadeen ku shirahaya iyo Absamo oo dhan yuu u yimid, isagoo qaawana maradii iska dhigoo gabadhii gacanta haya iyo ilmihii. Nuur Cuburiye wuxuu yidhi, ninkaa marada ku qabta, waxaan rabay in lai sameeyo ba inaan marada xidhanaynin ba intaa dhaaruga tahay. Wax kastood adduunka rabto inaan samayn ba intaa dhaaruga tahaye, xidho marada buu yidhi. Wuu xidhay. Taariikhdii buu ka warramay hashii laga dhacay. Wuxuu yidhi Magaad Bura waa in la keenay. Nuur Cuburiye amarku bixiyey. Reer Isaaq iyo Makaahil, Maxamed Subeer iyo Makaahil waxaa la yidhi ilaa Hargeysa ilaa iyo Hobyo inta udhaxaysa soo qabta. Baageri iyo Cabdallana waxaa la yidhi ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Hiiraan iyo waxaad soo qabataan ilaa Hobyo inta udhaxaysa oo xoolaha jooga. Gebagabadana Dhuusamareeb baa lagu ballamay in la keeno. Cabdalle iyo Cawlyahanna waxaa la yidhi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan ilaa Muqdisho xoolaha jooga keena. Gebagabada waxaa laga dhigay Dhuusamareeb. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii aydan hayninba. Waa la waayay hashi, dib baa loo noqday, Hobyaha laga soo iyadoo ku dabran laga soo qabtay Magaad Buro. Xuseen ninkii la odhan jiray Nuur Cuburiye wuxuu yidhi, gabay baan maanta u baahannahay. Anaa gabay maxaad ka bilaabi? Mi wow iska joog, maxaad ka bilaabi? Ha iska joog. Xuseen Dalal baa yidhi, anaa gabay haya. Hasha Magaad Buraa la odhan jiray mar waxay u mooreysay afartii ammaan reeb ilma Maxamed Daawud, mar waxay u mooreysay midankeeda diiniya, mar waxay u mooreysay sida ciidaha niman dhalan, mar waxay u mooreysay ciiskii manka ahaa. Jeer doy mareer gurgaadhana waddadu ma macaanaanin. Dhuusamareeb saasi kula baxday. Gabagabadii geela lagu gabagabeeyey waxyaalo kalaa jira, laakiin sheegi maayo, waan xishoonayaa, nin weyn baan ahay oo xaal qabtee. Boqortooyadii Nuur Cuburiya, war taariikhda yaan been laga sheegin. Ma taarikh kale aynu lahayn ogaadeen waan qoraxayeen, aynu xaqiiqada isu sheegne. Inaan u faano tolkay ogaadeen ma rabo, laakiin sidaa marmarkaa markaad u hadashaan dee waxaa xaajo qaadanaya adeer macaane. Axmed Madoobe aan u soo dhaadhacno. Axmed Madoobe intii uu joogay waddanka ee dagaalka waday, intii ka horraysay imise dagaal baa ka soo dhacay Jubbaland?
Marna 400 oo wiiloo madmadow oo Mareexaan ay nagu haysatay, marna 400 oo Habargidir ay nagu haysatay, marna 400 oo Majeerteen ay nagu xukuntay. Maxaad u qaban weydeen? Ree Warfa annagana gumaysan maayo intaad dhahdeen baad aayar yaad boodeen, markaasaad akhariya adduunba seegteen. Hadda dadka maaha ogow, leader baa loo baahnaa. Ila Cumar Jees meeshiina mariya waynu ogeyn iyo meeshaynu gaadhnay. Axmed Madoobe wax ka horreeya oo taariikh miyaynu ku lahayn Jubbaland oo aynu inagu ahayn? Maya. Axmed Madoobe maalin ku yimid 5% Jubbaland kamayna ahayn, maantana 80% baynu ka nahay. Soomaaliya o dhan haddii la isku daro iyo Absame saaka kumada haddii la yidhahdo, innagaa ku guulaysanayna Jubbaland. Qofka bini aadamkaa, qofkaaga man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkaaga geesiga ah ee abuuran ee sharaftale waa la sharfaa. Axmed Madoobe oo adeerkaa rag baa raadinhaya oo saaka kanoo kale hadduu naga dhalan lahaa taagan, adiguna ree hebel wayaad la taagan tahay, aabbaha la cadaabiye. Axmed Madoobe taarikh ka horraysa baynu leenahay. Ya maree Warfaa taariikh aan ahayn iyo qoraxay baa jirtay. Warada rayaalow, aynu kala xishoonna Ogaadeenow. Haddii la yidhaahdo aynu kala tagno oo qolaba meel ha u dhaqaaqdo, wallahi waan isku fillahay anugu. Dhaqaale ahaanna waan isugu fillahay, qoys ahaanna waan isugu fillahay anoo ree Warfaa. Haddii dhalasho la yidhahdana Maxamed Subeer baa noqonaya, haddii laga sii tagana Cabdillaan gelaya, Ugaas Xirsi baan gelaya, oo marka u dambaysana ree Warfaa baan istaagaya. Wallahi inaanan nin dhalasho ciil qaba ahayn. Adeerada aan kala xishoonno. Waa markaad marmarkaa la timaadaan ee bahashana qabyaalada ee jeebka aad ku wadataan, waxbana aydan ku tarayn ee dadka aad ku kalkaxaynaysaan aad wadataan. Anigu waxaan aaminsanahay fikriyan jawaabta aan idin siinay marka laga tago, Ogaadeen wuxuu ku yahay inuu midnimo leeyahay. Cabdallaan ka maarmin Ogaadeen, Maxamed Subeer baan ka maarmin, Makaahil baan ka maarmin, Baageli baan ka maarmin. Adeerada ina ragow raggaaga ku jir, midnimaynu wax ku nahay. Anugu saasaan idin leeyahay. Laakiin ree Warfaa baa sidan iyo ree hebel baa sidan haddaad dhahdaan, adeerayaalow, dee meesha lagu kala taga haddii la dhaho ninka u daran tahay aynu aragno. Intaasaan idin dhahaya. Waa hadalkiina marmarkay meelahaad la taagantihin markaan ka jawaabo. Axmed Madoobe ma taarikh ka horreysa baa Jubbaland inoo taala? War Axmed Madoobe inuu joogay it doesn't make sense. Aniga macno badan ima samaynayso, laakiin macna waxaa ii samaynayo oo anugu aan ku qanacsanahay Axmed Madoobe Jubbaland saaka ragga ku tartamaya isku haysato ragga kumada ama war see caqliga muftadaa laydinka geliyey. Ragga isku haysta Jubbaland saaka, kuwa la soo dirsanhaya, loo yeedhanhaya ee dhiilka ku qaadanhaya ee kumayaalka lagu siinhayo, soo kuwo Ogaadeena maaha? Axmed Madoobe sharaftaa muuna keenin. Ra-iisul wasaare aad ku faanaysaan ee maanta dagaalamahaya ee meeshii laga soo doortay weeraraya, soo Axmed Madoobe iyo Jubbaland kuma imanin. Dee caqligu hadduu shaqayn waayo, ya caqligu hadduu shaqayn waayo, adeerayaalow, dee waxaa weeye ma garanayo dee bahaayinta maxaynu dhaannaa? War adeer, nin hunguri rabo oo iimaanka Alla ka qaaday oo markii horena fulay ahaa oo Jubbaland Axmed Madoobe iska fadhiya meesha la yimid maaha. War in 20 sanaynu Jubbaland ku dagaalamayna maxaanu qabsan weynay? War nin liidhar oo dadkeenna kale nabadgeliya, maalin walba laba isaysatu kala laaluushaya oo kala ilaalinaya, wax ogaadeena meesha isku dilay miyaad arteen? Maya. Nabadgelyada boorsaad lacag ku qaadanaysaan. Ya Ogaadeenow, adeeru saad u fikiraysaan? Kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga, kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga yaa ugu daran? Maaha inaan leeyahay ogow, hadda mucaarad ma laha ogow. Kuwa anugu aan ka dhashay baa ugu daran. Miidiyaha waxay ku qorayaan ragga ree Warfaa, weliba qoyska anugu aan ka dhashay bay bur ka yihiin. Caqligu macnaha inoo sameeya adeerayaalow, oo waxa meeshan tada ninkan u keenay macnaha inoo sameeyo. 100 sano oo damba la xukumo, laakiin Axmed Madoobe la dhaafiyo ugu yidhi wiil Mareexaana. Wallahi inuu dhegaysanaya laga yaabaa. War Axmed Madoobe dadku sida uu arko iyo jookarka siyaasadeed iyo geesi inuu yahay iyo inuu rag iska celiyey, waayo aad u arki leedihiin dadka Soomaaliyeedna u arkayaan. Idaa baqbaqat naaqati fakayfa kaana baqiira. Waxaad raadinaysaan ma garanayaa dee. Waxaad raadinaysaan wallaahi oo diinta rag badan oo idinka mid a inaad dhegaysanaysaan. Gabdhahooda raggii lagu kufsanayay, rag idinka mid ah ee aan u dhaqaaqi karin ee maalin walba dariiqa Kismaayo lagu kufsanayay inay idinku jiraan. Dhooblaya fadowa maalin walba lasoo qabsanay inta laydinkaga yaaco 200 oo wiil laydiin dara laydinka soo qabsanayay. Saa kale waxaad leedihiin annaga waxaa weeye reeba la xukumaya Axmed Madoobe 20 sano u joogay. Mayd baan watay buu idin yidhi, waa run. Anaa la hadlay oo ilaa saddex jeer kula xidhiidhay.
Isagoo dagaal lagaga soo saaray oo geed saaran annagaa kula xidhiidhnay oo mayd wata oo dhaawac wata. Markaasaa mid iimaanka Alla ka qaaday oo guri socda, waxaa weeye meeshan tadu iska imanaya oo meeshu iska jooga. Dee hadduu joogo wuxuu sameeyey baa loo baahanya inaad qabato, mana qaban kartid. Anugu haddii laga yeelaya adduunka weligii Axmed Madoobe ma arag, wallaahi baana arag media inaan ka arka mooye, oona la hadal baa iga wallaahi ah. Haddana waxaan ku qanacsanahay ninka kale ee oo Ogaadeen ee rag iska celiyey ee Jubbaland cadka ay lahayd iyo inuu xiniyihiisa fuulo bannaanka baa dhigtay weeye ee isaga maganta loogu yahay. Taasu macna maynoo samaynaysaa? Koob shaha kama raba Axmed Madoobe anugu, kamana rabi doono, laakiin macna waxaa ii samaynaya magaca iyo sharaftaan ku jooga Jubbaland iyo inaan dadkayga lagu gumaynin isagu uu yahay ninka ownerka. War isku xishooda oo wax isku fala qora. Axmed Madoobe maalinku ka tagana Jubbaland waa lagu kala tegayaa. Oo maxaana saa u leeyahay? Nin isku wadi kara oo rag iska celin kara inaan lahayn. Waxay dhihi hadda markaasaa dhaho Axmed Madoobe isagaa keligii dagaalamahay, ujeeddadayda ma fahmay, 500 oo sanaynu kala horaynaa. Axmed Madoobe isagu ma dagaalamayo, waxba dama ride, laakiin decisionka iyo go'aanka iyo tallaabada la qaadayo iyo gameka iyo jokerka siyaasadda baa loo baahaya. Taasaa macna samaynaysa isagaana ah. Haddana waxaynu wax ku nahay inaynu mid nahay oo aynu hal gees u wada soconno, intaan ba isku raacsan nahay. Taan ka gudbo. Jubbaland arrinteedu waa sidaa. Ciidamaha la geeyey baa la yidhi oo meeshaasaa la geeyey. Anugu Xamse waxba odhan maayo, kuwa caytamahaya Xamsiya hebelka caayayo. Xamse aqligiisa qof walba oo adduunka ku nool caqligiisa unbuu hadlaa, si walbana codkeeda cidaa. Xamse wuxuu yahay waynu aragna, waa nin adeerkeena. Anugu in la caytamo oo Xamse la caacaayo oo aan ku kala jabno oo reebel iyo in difaacaysa aynu noqonno ma aha. Anugu in adeerka ma difaacayo hadduu khaldan yahay dee. In adeerka Jubbalandii uu ka soo baxay inuu kusoo dulaan uu kuma difaacayo, kumana raacayo dee. Ya haddaad ileedahay ku raac, dadnimadaydana ma gadanayo inaadan macaane, caqliguna aniga halkaa iima gaadhin. Xamse waxaa loo adeegsanaya Jubbaland oo nin Abgaal oo digirta cuno waayo soo adeegsanaya oo Jubbaland u adeegsanaya oo leeyahay maamulkaaga burburi. War waxa la isku haysta ma garanaysaa? Gaasnagoolaa tahay, maxaa la isku haystaa? Anaa liid garaynaya oo Jubbaland baa la isku haystaa, khayraadkana la isu quuri leeyahay. Afar madaxweyne Axmed Madoobe la soo diray baad leedahay. Afar madaxweyne maxay u direen? Anaa la dhulkan kada iyo malihida anaa lahoo kugu gumaysanaya oo weliga tii la isku haystay dagaalu ka socday dooxadii Jubba iyo Morgan iyo cid walba soo martay weeye. Waxa socda maxaa la isku hayaa? Jubbaland anaa leh oo ninna uma ogoli iyo anaa kula yeelanaya la isku haystaa. Ma fahmi kartaa intaa? Maya, waxaad la ordaysaa Axmed Madoobe meeshuu fadhiyaa, gaas dhagoolaa tahay. Aduu wax kuwa dhigayaa, aduu ku ilaalinayaa, aduu sharaftaada ilaalinaya, aduu maanta sharaftaad ku nooshaa isagaa keenay. Rag buu iska celinayaa. Saaka Axmed Madoobe wuxuu keenay 15 sano keenay iyo meesha joogay baad leedahay. Saaka ragga ku dagaalamaya rag kumana ah oo isku haysta Jubbaland inay yihiin, maxaad u arki weyday? Intaad fiirinaysa Axmed Madoobe intuu joogay dee ma arkaysid dee, caqligeedana malid, garashadeedana malid. Waxaan la hadlayaa wadaad baan la hadlayaa, ugaaska kumada la yidhaahdo oonu wada xidhiidhna in badan. Wadaadka in la gaadhsiiyo oo videoga arka aad baan u jeclay. Adeer, bikulli ixtiraam, waan ku dhegaystay ilaa maalinkii Jubbaland ay wax ka dhaceen, ra-iisul wasaare iyo Xasan Sheekh baanu taageersanaya dal taagnay. Xisho, xisho, haddaada xishoonin aqoon dheer baan kulahay, in badanna waan wada xidhnay. Taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Haddaada xishoonin taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Wallaahi waan ku ixtiraamahayaa oo diinta Islaamka midiya dambe inaadan ka hadlayna haddii aadan joojin waxaad waddo. Jubbaland magan Xasan Sheekhna uguma nihin, nin uu watana magan uguma nihin, mana siinayno. Haddaan kuu sheegayaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Haddaad abqaysanaysa aday ku taallaadeer macaane. Ya annagana nooma tidugaa seedku yaa kumadaabse ogaadan kaaga dhigay. Ma nin maalin walba meel ka cabahaya annaga yaa noo noqday? Yaa ku doortay adiga? Yaa ku doortay? Ugaaska kumada waa adiga la baxaya, yaa ku doortay? Hor isku xisho, oday weyn baa tahay oo 60 jir ee xisho. Taariikhdaada wallahi waan ku tarahaya, bannaankaan keenaya inaadan dib dambe media uga hadlayn. Nin baa wuxuu soo qorayaa beesha Cawliyahan Axmed waxba uma qabanin. Maxaa lagu qabanayaa naadir macaane? Maxaa lagu qabanayaa? Soomaaliya o dhan baa la haysta oo cadow haystaa. Maxaa lagu qabanayaa? Maxaa yaalla Jubbaland? Dekedaa marna xidhmaysa, marna waxaa ma waxkaan ahayn baa Jubbaland yaalla. Waxa lagu qaban lahaa muxuu yahay?
Alla tollaayo tollaay, Ilaahay ama tolkay caqliga ka qaada ama aniga caqliga isiinin baa laga sheegay. Intaasaa kaga gudbaya Jubbaland. War odayaashiinan xushooda, reer baadiyaha jaahiliinta ee kumadaan odayu hay iyo cuqowgaas kumadaan haya ee iimaanka Alla ka qaaday ee abqaysan haya iyo xushooda ee calooshooda keliya u shaqaysanaya, xishooda, naga xishooda, iimaanka Allah idinkuma soo celiye. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Sool baa ii soo hadhay, gobolka Sool. Sool baa ii soo hadhay. Wiilasha horta inta aana ka bixin meeshaa la geeyey noocay noqonaysa waa naqaanaa. Ama nin ogaadeena lacaga la siiyo ama shilimaa la soo siiyo, gorgurta abqaysta anaa idin le wixii ogaadeena ama kumado ahow ee shilima la siiyow ee inadeerkii dhiilkiisu u qarxayow abqaysa anaa kulehe. Way Xirsi xidhatay adeer macaane. Wallaahi haddii loo baahdana, wallaahi anaa idiin sheegayo, 20,000 oo ciidana horta waanu haysannaa, 30 kana oo hubaysanna magaalada Kismaayo waa joogtaa. Haddii loo baahdana wallaahi 100,000 oo Ilaahay baan ku dhaartay inayna laba beri nagu qaadanaynin inaanu soo gelino oo Jigjiga ka timid. Anaa hadda idiin sheegahaye, kama kaftanno Jubbaland. Kii la socda iyo Xasan Sheekh, kii u abaalcelinaya, kii hunguru qaaday iyo kii maanka Alla ka qaaday, kii gumoobay iyo kii dabagaab qababa, midna looma joojinayo. Wiilasha meesha la keenay, adeer Farmaajo oo nin Mareexaana oo laandheera ah oo Daarood curadkiisii ah oo Gado oo dhan ay la socdaan yaa 15,000 oo ciidana Gado keenay. Bartuu ku dambeeyeyna kiiskaas iyo dhiilkaasuna waynu garanaynaa. Nin Abgaalahoo dameerkiisi ka soo tegay oo Kudhaa wiilal yaryar oo bac ka sii ah oo masaakiina keenan xabadna aqoonin, agtannada waxba kama aha. Anaa kutusaaya iyaga oo gacmaha taagay oo noo yimid, anaa kutusaaya taana liq wixii xidhatay tanu adeer macaane. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo Idorow. Taariikhda intaan ku noolaa in history weligay Idoor dadka caqli daran ma arag, ima soo marin dad bini aadama oo Ilaahay abuuray oo waddan dhan iyo qaryad ku nool oon sheekhiisa iyo shariifkiisa iyo culimmadiisa iyo caamidiisa iyo soddodii iyo soddonkiisa isku wada caqli ama arag. Qofku hadduu nasab yahay, ninka raggaa waxa uu galiyo waxa uu gudo waa inuu ogaado. Ninka raggaa garabkiisa waa inuu ka dayo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Dhulbaante shalay dhulkoodii baad ku leynayseen. Dhulbaante dhulkoodii baad shalay ku leynayseen. Iyagaa islaynhaya, iyagaa islaynhaya. Maalin walba nin baa la dilahayay. Maxay dhashay? Ya waxba baallahayga yaacay bay dhashay. 400 oo gaadhi oo tignika in la kala tirsaday dhashay. Waan kuu dhibay Axmed Cabdiweli oo isug ana intaan dhammaystee. Miyaa dhashay? Saakana maxay ba dhashay? Qoladii Garxajis, annagu dagaalka kumaanaa jirin, annagu waa dagaalamaynaa, Dhulbahanta doorashadii waa dhammaysanay, suuqa ha la weeraro, cambaha la isku sawiro, suuqa ha la billiqaysto. Maalin hore laydinku soo barmaday, waxaa la yidhi aynu dagaal ma rabna ee nabadgelya hadday hayaan aynu fiirna. Waa laydin fiiriyey. Gob dhaqankeedu waa in gogasha aad badiso, ergadana ergegeesi ma diido. Gunna waa inay marka laga taga ee la yidhaahdo aynu iska dayno dadkan kada. Waxay la taagnaayeen Ceergaaba annagaa iska leh. Xogtaan hayana nin Habar Yoorisa oo soo dega oo Muuse Ismaaciila oo gabadh siiyey nin Naleya Axmeda baa ugu horreysay Idoor taarikhdan hayo. Leela kase Ceergaabada Ceel Afweyn mooyaane, inta degme ay tahay Ceergaabo oo la wada degan yahay mooyaane, saddexda degme ee kale ayaa degan. Saddex Warsangeli baa degan, ya haddaana khaldanayn. Waxayna la taagan yihiin Ceergaabo nina uma ogolin. Taasuna maxay dhashay? Shalay tii ahayd oo kalay dhalaysaa. Dhulbahanta go'aan buu gaadhay. Maatidiisa iyo carruurtiisa maalin walba inta loo dalooday la layn maayo. Wuuna ku soo duulay, wuuna kor fadhiyaa magaaladana, ciidan baa galay. Haddana maxaad bilowdeen? Nabadgelyaan Ciirgaabo uga baana. Shalayna waxaad lahaydeen wallaahi ama dagaalama gunbaa tihiine ama ha noo iman inaad lahaydeen. Ya maalin walba intaad soo gurmataan halaaban inaad lahaydeen. Shalayna markii laydin yimid eed indhahii dhab aragteen saaka gabadhaydu qabaa Dhulbaanta, anuu qaraaba ilaayahay, hooyaday buu beri guursaday baa taagantihiin. Guntay dhaqankeeda tahay. Idorow ninka gunta ah marka hore erbadu fuftadiisa ma marto. Rag markay isqabtaan 100 ritoo geedaa martaa baa layidhi. Bakbakdiinu way badan tahay marka hore. Maalinkaad rag isu timaadaana Dhulbaanta inuuna kaftan idinla imanayna waad ogtiin, inuu isha birteeda idinka togana waad ogtiin. Haddaabaan idiin sheegaya, anaaba idiin sheegaya, anuu nin ogaadeena idiin sheegaya. Ceergaaba ama Dhulbahantaa yeelanaya Warsangerina hal baan dhihi. Ama Harti baa yeelanaya aan xaggaaba dhaho iyo Daarood ama Iidoor baa yeelanaya. Liqa intaa. Xogin wuxuu idin gooyaad leedihin. Doorashadii waanu gallay intaad dhahdeen soo dad maydaan laynin oo maati maydaan bilaqaysan hantidoodii. Haa, waxaad dhahdeen Dhulbahanta hadduu dhulka leeyahay muxuu qaxayaa? Dhulbahanta wuxuu u qaxayaa magaalada intaad ku kala adkaanaysaan carruurta iyo maatida in lagala baxo. Anaa hadda kuu sheegahaye. Dagaal buu uga baxayaa, maatida la fogeynayaa. Magaaladana ninkii u hadha inta lagu kala samrayo Dhulbahanta carruurtiisu bannaankay ka joogaysa, carruurtaada haddaad ugu daynayso adba waad qaxday. Labadaa kama dhaxaynayso. Liq Iidorow. Wallaahi ama dhul Daarood bay noqon ama dhul Iidoor. Labadaana qofkii ka adkaada ee adkaada la yeelanaya. Anoo nin ogaadeena taa og ee liq biyo la'aan ku liq. Ama calaacal ama nabada idhe maalinka la yimaado ama oy ama awowgaha la cadaaba, who cares? Anigu waxaan hubaa oon idiin sheegahayaa oo aad aragteen Dhulbaanta oo aqoon badanna waad u leedahay. Iidoor wanaaggii iyo nabadgelyadii ma rabtaa? 100 gabdhood oo iska sii horraysiiya ma rabtaa? Xabad iyo xanuuji. Walaalo idaa iyo Soomaali baan nahay iyo sheekada. Ya? Wallaahi oo diinta Islaamka inta aad leedahay waa dad Soomaalida aynaan laynayn. Wallaahi oo diinta Islaamka inaada Iidoor inaydan wada noolaanaynin. Hal qodob oo kalena harti oo idinka codsanaya. Warsangeli. Waxaa la ii sheegay Dhulbaanta intuu u yeedhay inuu yidhi iscadeeya. Annagu colaad baanu u soconaa Dhulbaanta haddaan nahay. Laascaanana waa Ceergaabana waa ku kala samrayna annaga iyo Iidoor. Dagaalka ma nala gelaysaan mise nala geli maysa, annaga nabadaana deeqda inaad dhahdeen baa la ii sheegay. Warsangeliyow, Ceergaabaha dhowaa sheeganina. Ninka xoolaystee ku dhintaa iskale. Iidoor ninka ka xoolaystaa iskale. Warsangeliyow, liq hadalkaa. Idinka oo Harti ah oo anugu aan idin kala saaraynin, haddana geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Hartinimo iyo Daaroodnimo haddaad dagaalka ku geli weydo ood aayar gunnimo qaadato ood Iidoor u qora salaaxdo, adeer macaana Ceergaaba ninka qabsadaa iskale. Adigoo maati ana waad ku noolaanaysaa, dawladna waxaa ka noqonaya Khaatumo. Liq hadalkaana. Soomaali dhaqankeedu waa xabad. Inta aad maalin walba nin lagu dilahaya Harti ah, Dhulbaanta qaadan maayo, laakiin adigu haddaad qaadatay hadhow Dhulbaanta marka u qabsadaa Ceergaabaha ku qabsanin. Adigoo saddex degma leh ha ku qabsanin hadhow. Ceergaaba Dhulbaanta maamulanaya, maamulkiisana wuu ku darsanaya, wuuna qabsanaya, anaa kuu sheegaya hadde. Intaana waan idin dhihi lahaa. Aad baan idin salaamaya. Axmed Cabdiweli awey? Axmed Cabdiweli uu soo qabso. Axmed Cabdiweli wuu baxaan u malaynaya, waa degdegahaye. Axmed Cabdiweli oo qabso, Axmed Cabdiweli. Axmed Cabdiweli qabso.